Munaasabad si weyn loo soo abaabulay ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaal ku soo biiray xisbiga UCID kuna soo digarogtay xisbiga Kulmiye. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay musharaxa madaxweyne xigeen ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen iyo xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile, guddoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga UCID Marwo Roode Axmed Yaasiin, dhalinyaro, haween, mas'uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID. Waxay munaasabadaasi ku bilaabatay jawi qurxoon. Waxa ay ugu horeyntii halkaasi ka hadlay taageerayaasha ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee UCID iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaanaan maanta qura ay nagaga ekaanin eenu maalinta garabka nooga baahan yahay xisbiganu ee finalka kubadda maalinta finalka la yahay inaanu farta ugu hiilino Jamaal Cali Xuseen.
Oo ku raacay madaxweyne Muuse Ismaaciil oo hore doorashada loo dalbaday inaan kulmiyadii soo saartay kursiga saartay oo dadweynuhu og yahay haddana Jamaal lama matalayo iyo kii qaatay ee waxaan kuri dee horumarkooda oo taaba kama helino caanaha igu xoray oo kursiga cagtiisa tagee kuna imarsan jiray xukun weeyaan ee ilaa meelaha calanka ku martay, laakiin Jamaal ha guulaysto, ha jiro, ha helo, ha guulaysto.
Barigii hore dadku dee kaftami jiray ee afarayda laysu ridan jiray ayaa inan iyo aynan isjeclaadeen. Xaasidiin baa ku kacday. Markii dambe ay heshiiyeen oo xaasidiintii hadhe. Waxay inantii tidhi: "Xanay ku jab, xaasidow ku hadh, xabiibkaygii ii xalaalow." Waxaan leeyahay xanay ku jab, xaasidow ku hadh, UCID way midowday.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalla iska daba maray mas'uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka ee UCID, waxayna yidhaahdeen.
Habeenadan xukuumaddu waxay ahayd waxqabadkii sanadkii tegey, anna waxaan hayaa waxyeeladii sanadkii tegey. Sanadkii tegey waa sanadkii noogu dhibaatada badnaa haddii aanu nahay dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil. Waa sanadkii warshadda leyrhka lanaga qaaday, warshadda leyrhka Hargeysana lanaga qaaday, lasoo raadiyey laabareerigii Hargeysa la doonayey, la bixiyey muniskilaamkii Hargeysa, haamihii Berberana la qaaday, nagfiish lagu daray, dhulkii soonihii haamaha Berbere la qaaday, dhulkii dowladda dambe ay la kala wareegi lahayd oo dhan la qaaday, saraakiisha ciidanka ee ugu badanna la laayey ee lagu dhagaroobay, welina aan dadka laga qancinin, cid loo dilayna aan la arkin.
Dumarka way dhaqdaa. Marka horta aniga waxaa iigu daray khilaafkan cuda iminka aynu halkan ay aada uga hadleen guddoomiyaha garabka haweenka iyo ciddani maalmo ay nagaga xumayd baa jirtay. Anigu waxaan ka mid ahaa 21-kii xildhibaan 2005-tii xisbiga UCID ay ka soo baxay ee golaha baarlamaanka ku soo biiray. Aniga waxay igu daray maalintan keligay ku hadhay, intii kalena ka dareertay. Maalinta Jamaal Cali Xuseenna noomu iman, degaankan dardargeleena nooma iman, haddana adkaysiga iimaan bira ayaanu ku soo gaadhnay.
Annagu hadda UCID haddaanu nahay, hadhuur maanaa bayranona, xafladda maanaan dhiganeen haddaanu shibira ka baqayno. Waxaan leeyahay xisbiga waana la isku qaban karaa, waana la hirdibi karaa. Waxaasina waxa weeye cadreernimo iyo cadadnimo iyo wax walba meel aan lagu buuqinna halaba noqoto.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa soo xidhay musharaxa madaxweyne ku-xigeen xisbiga mucaaradka UCID Jamaal Cali Xuseen, waxaanuu yidhi.
Komishanka qaranka ayaa halka fariin uga diraya shalay waxaan warqad helnay la leeyahay dadka goobaha u joogaya xisbiyada registrationka qaranka oo dhan ummadda Somaliland maha doorashada ummadda Somaliland baa la register garaynaya, maha waa la codaynaya. Waanu garanay haddii maalinta codka in dad noo joogaan dadkaa anagu aan kharash ku bixino, xisbiyadu bixiyaan, laakiin voter registrationkii in la idhaa xisbiyada dadka u jooga inta yidhaahaan soo dirta lacagtiina xisbiyadii ha bixiyaan.